Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Fineesha. Kulanka ayay golaha wadatashiga qaranka uga wada hadleen ajandayaal ay ka mid yihiin xaaladaha doorashooyinka, mudeynta soo gabagabeynta doorashada golaha shacabka, xal u helidda arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey iyo xaaladda abaaraha ka jira dalka, iyagoona sidoo kale sheegay wakhtiga lasoo gabagabeyn doono shirka doorashada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Golaha wadatashiga qaranka ayaa caawa oo ah 24-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka waxa uu kulan habka fogaan aragga ah ku yeeshay shir ay uga arrinsanayeen dhammaystirka doorashooyinka kuraasta dhiman ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama wakhtigii hore loogu heshiiyey in lagu dhammaystiro doorashooyinku uu ku egyahay 25-ka bisha Febraayo 2022-ka oo maalinta berri ah ku beegan. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Kulanka ayaa golaha wadatashiga qaranka waxa ay uga hadleen ajendayaal ay ka mid ahaayeen xaaladda doorashada, mudaynta soo gabagabaynta doorashada golaha shacabka, xaluhelista arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey iyo xaaladda abaaraha ee ka taagan dalka. Golaha ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey habsami u socodka doorashada ilaa iyo hadda oo lasoo doortay dhammaan 54-ta xubnood ee golaha aqalka sare iyo 175 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, taas oo u dhiganta 71% tirada guud ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaranku dood iyo falanqayn dheer kadib waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in doorashada xildhibaanada golaha shacabku aysan ku soo dhammaanin xilligii loo qorsheeyey ee 25-ka Febraayo 2022-ka. Golaha ayaa isla qiray in ay jireen caqabado dhowr ah oo sababay dib u dhacan, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada saameyn weyn ku yeelatay, xiisado amni oo kasoo kordhay deegaan doorashooyinka qaarkood, iyo culaysyo jiray oo la xiriiray dhanka dhaqaalaha loogu talagalay in lagu fuliyo doorashooyinka. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo arrimaha kor ku xusan, golaha wadatashiga qaranku waxa uu isku raacay qodobadan soo socda. 1, in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee golaha shacabka lagu soo gebangabeeyo ugu dambeyn 15-ka bisha Maarso 2022-ka. 2, goluhu waxa ay isla qaatay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u diro guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, kaas oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka, si ay uga soo tala bixiyaan habka ugu suurtagalsan ee doorashadaasi ay ku qabsoomi karto. 3, goluhu waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 4, goluhu waxa uu walaac iyo qayladhaan ka muujiyey xaaladda kasii daraysa ee abaarta dalka ka taagan, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka codsaday in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. 5, goluhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa dulqaadka iyo sida uu u garab istaagay qabsoomidda doorashada. 6, goluhu waxa uu bogaadinayaa doorka iyo taageerada beesha caalamku ay la garab taagan yihiin dhammaystirka arrimaha doorashooyinka.
Golaha wadatashiga qaran oo isku raacay in doorashada golaha shacabka lasoo gabagabeeyey 15-ka Maarso Ayay ahaan oo shir jaraa'id ku qabsaday, aandhehe shir aaladda fogaan aragga ee Zoomka ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka kale, dadka ku nool magaalada Kiev ee caasimada Ukraine ayaa bilaabay qaarkood in ay ka baxaan magaaladaasi kadib weerarkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo bilowday saaka. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka isaga baxaya magaalada caasimada ah oo ka mid ah magaalooyinka uu beegsanayo Ruushka. Maxamed Cabdi Guutaale oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Kiyef ayaa sheegay in sababta qeexitaanka ay tahay cabsi ay qabaan ee ah in ay magaalada ku xiranto oo markii dambe laga bixi waayo, sida uu sheegay xilli uu la hadlayay warbaahinta, isagoona sheegay in laga yaabo inay magaalada xiranto oo ay bixi waayaan.
Sida dhawaanahanba ay daawadayaashu la socdeen, waddankan Ukraine waxaa ka taagnay xasarado u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine. Abaare xalay 9-kii, 3-dii ilaa 4-tii habeenimiintii u dhexeysay weerar ku bilowday cirka waxaa kusoo qaaday ciidamada Ruushka, ayagoo gobollo badan oo waddanka ka tirsan ay soo weerareen, gaar ahaan magaala xeebeedka Odessa iyo magaalada Mariupol, taasoo ugu dambeyn sababtay in ciidamadu ay weerar ay kusii beegtaan caasimada waddanka ee Kiev iyo gobollo badan oo ka tirsan waddanka. Runtii caasimada iyo Kiev iyo magaalooyin badan oo waddanka Ukraine ka tirsan xaaladoodu way kacsan tahay, oo dagaalada waxaad moodaa saacadba saacadka ka dambeysa in ciidamada Ruushku ay sii qabsanayaan magaalooyin iyo tuulooyin hor leh. 30 daqiiqa ka hor ama 15 daqiiqa ka hor, warbixinadu waxay sheegayeen in magaalo Sumy la yidhaahdo oo ka tirsan waddankan Ukraine ay gacanta ku dhigeen ciidamada Ruushka oo ay hadda joogaan ciidamada Ruushka. Soomaaliyeed ee waddanka Ukraine jooga waxay u qaybsamaan laba qaybood: qayb arday ah oo halkan wax ka barata oo digriyada kala duwan ee jaamacadaha ka diyaarisa, haddii ay ahaan lahayd bachelorka iyo haddii ahaan lahayd masterkaba, iyo qayb qaxooti ah oo u diiwaan gashan hay'adda United Nationka u diiwaan gashan oo qaxooti ahaan u joogo. Guud ahaan Soomaalida markii la qiyaaso, oo guud ahaan Soomaalida, ardayda iyo dadka kaleentaba, waxay u dhexeeyaan ilaa 400 oo qof oo Soomaaliyaha ku nool. Magaalooyinka ugu badan ee Soomaalida ku nooshahay waa magaalada caasimadda ah ee Kiev iyo magaalo la yidhaahdo Dnipro oo 8 saacadood u jirta magaalada Kiev, oo ah magaalada aniga ah haatan ku suganahay. Sidoo kaleenta magaalada saddexaad ee Soomaalida ugu badan ee joogto waxaa loo yaqaanaa Vinnytsia, magaalo dhaho oo 3 saacadood u jirta waddanka Ukraine. Guud ahaan Soomaalida markaa fiirisid, markii xalay toole ay soo baxeen weeraradan iyo culeysyadan ka dhanka ah u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, Soomaali badan waxay isku xilqaantay sidii loo badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed, maadaama ay halkan jirin safaarad si official ah Soomaaliya ugu matasha. Waxay go'aansadeen dadka badan Soomaalida joogta Kiev inay iscaawiyaan. Inta badan 85% cadad la dhihi karo Soomaalida joogta magaalada Kiev hadda way ka baxeen oo waxay aadeen waxay magaalo xuduudeedka Lviv si ay halkaas oo ah badbaado uga helaan, oo ah halka ugu badan oo ay aadeen dadka ugu badan ee joogay waddanka Ukraine. Wallahi ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo Soomaalida Ukraine ku sugan oo soo gaaray ma jiraan, markii laga reebo xarumaha guud ay weerareen ciidamadu, oo targetkooda ugu badan waa xarumaha dowladda iyo xarumaha military baseska. Ma jiro ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo aan hayno oo ah qof Soomaali ah oo ay dhibaata ku gaartay waddanka Ukraine. Magaalada aan ku sugan nahnay waxaa lagu yaqaana, waxaa la yidhahdaa Dnipro. Waa magaalo yacni u dhow dhanka hadda magaalada ay qabsadeen maanta oo ay calankooda ka taageen xarunta baarlamaanka oo magaalada Kharkiv. Waxay noo jirtaa 2 saacadood iyo bar. Runtii cabsi xoogan oo waxaa naga haysa ah in ciidamadu ay usoo ruqaansan karaan magaaladan hadda aan joogna ee Dnipro. Waxaa joogta Soomaalida badan ee halkan ku nool, oo ah magaalada labaad ee ugu Soomaalida badan leh ee waddankan Ukraine. Hadda waxaan sameynay isku xir ah inaan isku keenno Soomaalidii oo aan sameyno qaabkii ugu macquulsanaa lahayd oo ay dadku uga bixi lahaayeen magaalada. Hadda annagu Dnipro ahaan weli ma jirin weeraro toos ah oo ay soo beegsadeen ay ciidamada Ruushka ku sameeyeen magaalada. Hadda waxaan wadnaa qorshe ballaaran oo ku saabsan Soomaalida joogta magaaladan in ugu yaraan ay ka baxaan magaalada si badqabka iyo isku xirnaanta Soomaalidu uu hagaago. Runtii waxaa jira isku xir guud oo loo sameeyey Soomaalida ku nool waddankan Ukraine, gobolada kala duwan ee waddanka Ukraine.
Marka isku xirkaas waxaa qayb nagala ah oo nagula jira isku xirka oo xaaladda Soomaaliyadana ka warqaba safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Belgiumka, Ambassador Yunis. Mar kasta iyo xaalad kasta xogta rasmiga ah ee Soomaalida ku sugan ee waddanka Ukraine aan la wadaagnaa. Haddadan aan kula hadlay ee aan jooga magaalada Dnipro, waxaan caawa sameynay isku xir guud oo ah Soomaalida halkan joogto si aan uga foojignaano khatar kasta ee halka ay ku iman karto Soomaalida.
Ardayda ku nool magaalada Kiev ee caasimada Ukraine ayay ahaayeen oo bilaabay in qaarkood ay ka baxaan magaalada kadib weerarkii Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine, iyadoona xaaladda waddankaasi ay sii xumaanayso. Shil sababay dhimashiya dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Qardho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa warbixinta warkani la diyaara.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca raaxada ah xilli uu ku socday xawaaro sare. Dadka ku dhaawacmay shilkan oo gaaray laba ruux ayaa la geeyey isbitaalka magaalada Qardho si loogu dabiibo halkaasi, kadib markii gurmad ay ka heleen dad ka agdhow goobta uu shilka ka dhacay. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland, Cabdifataax Siciid Saleebaan, ayaa sheegay in baaritaan lagu hayo shilkaasi ka dhacay wadada laamiga ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa deegaanada Puntland waxaa kusoo badanayay shilalka gawaari, waxaana tan iyo sanadkan deegaanada Puntland ka dhacay shilal ay ugu geeriyoodeen ku dhowaad 10 ruux.
Mahadsanid Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Shir looga hadlayay daahfurka horumarinta dowlad wanaagga ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo lagu casuumay shirka, waxaana shirkaas soo qabanqaabiyey xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka, iyagoona dhowr arrimood oo xasaasi ah looga wada hadlay.
Iyada oo uu dalkeenu weli ku jiro caalamka sidiisa kale caabuqii COVID-19, haddana waxaan si gooni ah ugu riyaaqsannahay inaan dhammaanteen halkan ku wada kulanno, Ilaahay mahaddiis, si aan uga wada hadalno mowduuc muhiim u ah shirkan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka wada dharagsan tihiin, dalkeenna waxa uu ku jiraa weji uu ka soo kabanayo waqti burbur ah oo aad u dheer, iyadoo ay jiraan dadaallo lagu doonayo in lagu yagleelo hay'ado leh siyaasado hufan oo horseeda dhaqaale koror iyo amni hana wanaagsan. Sida burburka iyo maqnaanshaha hay'adaha dhexe ee dalka ay waqti u qaadatay, waxaa sidoo kale maragmadoonto ah in iyaduna ay waqti qaadanayso dib u dhiska iyo hufidda hay'adaha inoo dhisan hadda. Ilaa iyo sanadkii 2012 dalka waxaa ka jiray hardan lagu adkaynayo hay'adaha dawliga ah, sidoo kalena lagu horumarinayo dowlad wanaagga iyo hufnaanta hanaanka maareynta maaliyadda dalka, iyo dadaaladii dhowaan socday ee dalka lagu gaarsiinayay dayn cafiska si uu ugu soo laabto saaxadda maaliyadda caalamka. Mudanayaal iyo marweyn, intaa idil waxay dhaceen iyada oo dalka ay ka jiraan caqabado dhanka amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, bulsho iyo masiibooyin dabiici ah oo ay ku jiraan abaarihii soo noqnoqday ee saamaynta ba'an ku yeelanayay dad iyo duunyaba. Innaga oo garwaaqsan caqabadahaas, haddana waqtiyadii ugu dambeeyey dowladdu waxa ay samaysay dib u habeyn dhanka hanaanka loo maraayo loona maaraynayo maaliyadda dowladda si loo gaaro koboc dhaqaale iyo hanaan sare oo dowlad wanaag ah.
Waxaad soo dhegaysateen, dhegaystayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon. Madaxaha gaashaanbuurta NATO ayaa ka dalbatay Ruushka inuu si deg deg ah u joojiyo howlgallada militari, ciidamadiisana kala baxo waddanka Ukraine. Jenes ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Ruushka uu isticmaalayo xoog Si uu taariikhda dib ugu qoro Ukraine uu diido inay raacdo wadadeeda xorta ah. Shaqada ugu weyn ee NATO ayaa ah inay isku duuban oo idileh jimco wanaagsan, dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.